Dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad, shaqay leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeyana iyagana shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha. Xitaa haddii qofka danleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo, waxaa la rabaa majority-ga dadka in ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur, laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh, waana federaalka saasa. Federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh, xoogna waxay ku leedahay waxaa hoos taga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka. Waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha, waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda, waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudada. Haddaad maqashaan dowlad awooddeed waaba intaasba. Dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay inay dadkooda mas'uulka ka yihiin ay ka warqabaan, hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeybna ay ku leedahay dowladda dhexe. Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aada ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfaddeeda aad uga horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisanno oo aad gacan ka geysataan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno, aan leenahay ka qayb gal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga qayb ka qaada.